Shalila ya waliyula shaqabuusirbayno awayo shalila shalila ya waliyula shaqabuusirbayno. Dadkaannu tartamaynaana aydin arkaan, in laydin arko, in laydin arko. Anigu markaan magaaladan Borama ku soo dhowahay, si gooniya ayaa jidhkaygu u jidhidhacooda. Sababtuna waxa weeyi iyadoo oo dhowr qodob ah. Kow, dadkiinna ku nool Awdal, haddaannu baabuurka ku soo sheekaysanayno inaad tihiin dad taariikhdoodu 100 sannadood iyo 200oo sannadood iyo 300oo sannadood iyo taasi waa halka gaaban. Taariikhda haddaad dib u daristaan Awdal haddaad tihiin, taariikhdiinnu waxay dib ugu noqonaysaa boqolaal sannadood ilaa 1000 sannadood in ka badan. Taasi waa kow, taasi waa kow. Kolka taariikhdaa gunta dheer leh ee xididada dheer lihi waa inay goor walba idin geliso qab gooniya, waa inaad geliso oo dhabarkiinnu toosan yahay ya, oo maskaxdiinnu toosan tahay, oo geesinimadiinnu marnaba aynan naaqus ahayn. Awdal iyo Salal markaad isku darto iyo Gebilayna, halkaa cod aan tiro lahayn baa yaalla. Maroodi Jeex markaad ku darto Saaxil aad ku darto, Togdheeraad ku darto, ilaa Ceeri Gaabi iyo aad ku darto Sanaag, waxaynu ka heli codad badan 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 haddii innaga laynaga arko inaynu nahay dad diyaar u ah halkooga inay ka soo dhaqaaqaan oo tartankaa siyaasadeed ee lagu jiro aynu bartanka u fadhiisanno. Waxaad aragteen oo jiri doonta goor walba dad doonaya, noocay doonaanba ha noqdaane, adoo orod dheer ku jira inay ku sundaaraan. Qaarkood waxaa laga yaabaa inay yihiin dadaad isku dhowdihiin ood meel ka wada timaadeen, qaarna waxaa laga yaabaa inay meel kale oo ka fog ka yimaadeen. Dadka qalindaarka amba suundaarka kula doonayana lalama gorgortamo, maxaan ku dhahay, caytamo, waa laga tallaabsadaa un, waa laga dulboodaa un, waa laga dulboodaa. Anigu aad iyo aad iyo aad iyo aad ayaan ugu faanaa inaan idinka dhashay, aad iyo aad baan ugu faanaa. Waxaanan hubaa inaad dadhiin dad haddii la dhaqaajiyo oo talada ay isla fahmaan gidaar walba jebin kara. Innaga markaa ballankeennu waxa weeyi dadka magaalada ku nool iyo hareeraheeda dhulka waannu mari doonnaa soco dheer, inta halkaa laga baxo Qulinjeed la maro, halkaasoo ya ilaa Jidh iyo halkaasoo ilaa Saylac iyo Lowya Cadda la maro, dushaa laga soo wareego. Laakiin maanta waxaanu inaannu idinkana idin aragno, dadkaannu tartamaynaana ay idin arkaan, in laydin arko, in laydin arko, inaad jirtaan laydin arko, inaad damiir leedihiin laydin arko, inaad damac leedihiin laydin arko. Taasina waa kow. Waxaan seen doonayaa inaan idiin sheego, iyadoo cadceeddii kolkayna hayso, inaan idiin dadka magaalada ku nool, odayaashii gooni baa loo arki, dhallinyaradii mutacallimiintaa gooni baynu arki, haweenka ree, maxaan ku dhahay, reer Boorame iyo Awdale quruxda waa gooni baynu u sheekaysani. Markaa waynu aad jilbahaynu isgelini, ilaan waxaynu ku soo soconnaa tartan xoog leh. Markaa inaynu meel wax sii dhiganno soo maaha? Inaynu meel wax sii dhiganno soo maaha? Inaynu guulaysanno soo ma doonayno? Ina markii ugu horraysay Awdal iyo Salal iyo Gabiley inaynu yeelanno saldhig siyaasadeed oonu dagaalka adduunyada iyo tartanka ka qayb galno, soo sidaa ballankeennu maaha? Soo sidaa ballankeennu maaha? Waxaan idinkaga tegayaa aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Soo hadda maad garan, innagu waxaynu nahay dad ilbaxa oo taariikhdoodu ay gundheer tahay. Waxaan idinkaga tegayaa reer Saylici, waad garanaysaan soomaa Saylici? Shalila shalila ya waliyula shaqabuusirbayno awayo shalila shalila ya waliyula shaqabuusirbayno awayo.
Ballankeennu waa Hilaac, ballankeennu waa Hilaac. Allaha idinla jiro. Noolaada, noolaada, noolaada. Wasalaam.